Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalin.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arday, kusoo dhawaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Arday, weli waxaanu qaadanaynaa maadada xisaabta, fasalka form one ama fasalka sagaalaad ee dugsiga sare. Arday, weli sidoo kale waxaan ku jirnaa chapter 1, numbers and factors. Waxaan maanta qaadanaynaa, ardayga, cashirkeena lesson 5, cashirkeenii shanaad, subtracting a negative integer. Waxaanu baranaynaa sidee loo kala jaraa abyoone taban. Ardayga, markaa dhamaadka cashirka waxaan gaari doonaa ujeedooyinka kale ah inaan kala jari karno abyoonayaal taban, sidoo kalena aad sameyn karto operationka lagu dhiibo, sidoo kale inaad qiimeyn karto markii lagu siiyo tirooyin abyoonayaal ah, inaad isu geyn karto ama aad kala jari karto. Ardayga, meeshan waxaa nooga bilaabanaya subtracting a negative integer, kala goynta tirooyinka abyoonayaasha ee taban. Arday, waxaa lagu dhahay consider, waxaa tixgelisaa, waxaa fiirisaa the sequences of subtraction below, taxanaha kala jaridda ee hoos kugu qoran. Arday, sida cashirkeenii hore aan kusoo qaadanay addition a negative integer, marka aan isu geyneyno tirooyin abyoone oo taban, waxaanu kusoo dhiganay cashirka qaabka isugu geyn lahayn, number line-ka iyo sida aan ugu muujin lahayn. Marka kan cashirkaas kaloo la xiriira, laakiin waxaa uga duwan yahay waxay tahay kan waa subtracting. Marka aan fiirino, marka ardayga, taxanaha aan hoos ku haysano, waxaa lagu dhahay decrease, waxaa hoos u dhigtaa the step to be subtracted, tallaabo kasta oo aad kala jarayso, mar kasta oo aad tallaabo qaado, by one, hoos u dhig, mar kasta hal hoos u dhig. Marka maxaa sameynaya? Markaa kan koobaad tiro ka jirtid, kan ku xigo mar walbo hal tiraa hoos uga degaysaa. Markaa natiijada kuu soo bixi doonto maxaa laga rabaa? The result increases by, natiijada kuu soo bixi doonto waxa ay kordhi doontaa mar walba hal at each step. Tiro kasta, talaab kasta oo aad qaado ama meel kasta oo u dhaqaaqdo, natiijada kuu soo bixi doonto mar walba halaa ku darsoomayo. Step kasta, kan koobaad midka ku xiga halaa ku darsoomi doono, kan kusii xiga halaa kusii darsoomayo. Sidee ku ogaaneynaa marka, arday? Kan koobaad aan u imaano. Waxaa lagu dhahay step one waxaa haysataa saddex laga jaray labo. Maxaa haysanaa? Saddex laga jaray labo. Arday, markaa saddex labo ka jarno, maxaa noo soo baxaya? Hal. Waa step one kan. Markaa laakiin step two qaadanayso, waxaa lagu dhahay hal hoos u deg, macnaha intii hore aa ka jartay tiro ka yar ka jar. Labo waxaa ka yar hal, soo maaha? Halaa hoos usoo degnay. Marka waxaa lagu dhahay saddex laga jaray hal. Maadaama hal hoos loo degay, natiijada aad sugaysa maxaa? Waxaa lagu dhahay natiijadaasi waxay kordhi doontaa hal. Waxaa kuusoo bixi doonto saddex markaa hal ka jirta, maxaa kuusoo baxaya? Labo, oo micnaheedu yahay step one hadda waxay ka koreysaa, marka natiijada aad fiiriso, halay ka koreysaa. Maxaa yeelay kii koowaad waxaa noo soo baxay hal, kanna waxaa noo soo baxay labo, halay dheertaa macnaheeda. Kan saddexaad, ardayga, haddana waxaa lagu dhaha markaa kala jiraysid mar walba hoos hal u dhig. Markaa saddex laga jara halay tii labaad noo ahayd, hadda maxaa dhahaynaa? Saddex laga jaray eber. Arday, markaa saddex eber ka jarna, maxaa noo soo baxaya? Waxaa noo soo bixi doona saddex markaa eber ka jirta waxaa kuu soo baxaya saddex, taasoo micnaheedu yahay labadii step ee hore usoo marnayba stepka saddexaad wuxuu dheer yahay hal, oo ah tii awal noola sheegay ee ahayd in mar walba natiijada uu hal ku darsoomi doono. Arday, markaa caseka afraad waxaa lagu dhahay saddex laga jaray, maxaa ka jaraysaa? Minus one ama hal taban ka jar saddex. Marka intaas lagu dhahay, arday, maxaa samayn doontaa? Kan waxaa lagu dhahay what would you write here? Markaa sequenceski waxaa lagaa rabaa natiijada inta ku qori doonto inay hal dheeraato stepska ah hore usoo martay. Sidee marka? Waxaa laydinka rabaa, ardayga, inaad sheegtiin natiijada kuu soo bixi doonta maxay noqonaysaa. Ardayga buugga uu ka shaqeynaya asaa xalinaya mas'alada. Wuxuu leeyahay from the above sequence, taxanaha hore aa usoo aragtay, we find out, waxaan heli doonaa ama noo soo bixi doona in saddex laga jaray bil fur laga jara hal bil xir inay la eg tahay afar. Sababta maxay tahay? Maxaa yeele waxaan dhahnay haddii aan haysano laba tiro oo ka jar ah oo u dhexeyso bil, maxaa sameyneynay? Plus isku bedelayso ama so waxay noo noqonaysaa saddex lagu daray hal oo la eg afar. Ardayda, saddex lagu daray hal oo la eg afar marka aan ku muujino number line-ka, maxaa noo soo bixi doona? Arday, markaa number line-keena wuxuu kasoo bilowday labo, saddex, afar, shan. Intaas haysanaa hadda, negative-na uma baahnin, zero-na uma baahnin. Marka arday, saddex lagu daray hal waxay noo noqonaysaa afar, soo maaha? Marka waxaa ka tegaynaa saddex Waxaan u dhaqaaqaynaa dhanka midig ayaan waxaa u dhaqaaqaynaa hal unit. Waxaan imaaneynaa marka 0.4 ama waxaan imaaneynaa afar. Kaasaa marka waxaan dhahaynaa saddex lagu daray hal waxay noo noqonaysaa afar. Number line-ka marka aan ku muujinana, sawirkeeda qaabkan ayuu noo noqonayaa. Waxaan filayaa, ardayga, kaana inaad fahanteen. Ardayga, markaa waxaa lagu dhahay combining both expressions. Marka aan isu geyno labada expression ee aan haysano, saddex laga jaray laga jaray hal waxay la eg tahay afar. Markaa meeshaas joogtid, ardayay, waxaa lagu dhahay haddana replace, ku bedel saddex, tirada saddex ee aa haysato, in the above subtraction, ee kala jaridda kor ku qor ama kala goynta, waxaa ku bedeshaa with minus three. Minus three ku bedel. Meesha saddex ay tahay minus three ka dhig. What would be the answer for minus three minus minus one? Maxaa kuu soo bixi doona oo jawaab ah haddii aad haysato minus three minus minus one? Muxuu kuu noqon doonaa jawaabteeda? Arday, idinkaa la idinka rabaa jawaabta. Arday, meesha haddana waxaa lagu dhahay, wuxuuna siinayaa sidii cashirkii hore camal qaacidooyin yaryar ama formulooyin yar oo naga caawinayo marka aan kala jarayno tirooyinka abyoonayaasha ah. Waxaana la arday, haddii aad haysato a minus minus b oo ku jirta bracketskaas, maxaa sameyneynaa? Labada minus marka ay sidaan isu noqdaan, waxaan dhahaynaa waxay isku bedeleysaa iyadana plus, oo sababta ay tahay, ardayay, marka aad haysato a minus minus b, waxay kuu noqon doontaa minuskan iyo minuskan inuu isku dhacaan. Markii ay minus ku dhufato tiro minus ahna, mar walba waxaa kuusoo bixi doona plus. Meeshaa marka waxaa kuusoo bixi doona a plus b. Mar walba qaacidadaas waa xasuusnaanaysaan. Kan labaad, arday, caseka labaad, haddii aad haysato minus a minus minus b, maxaa dhici doona? Kaa waxay ku noqonaysaa, arday, maadaama horeeyaha a uu yahay minus, maadaama uu yahay labadan minusna isugu soo aadeen, hore aa u barana haddii labadan minus ay isku dhufsamaan inay noqonayso plus, waxaa kuusoo bixi doona minus a plus b. Waxaana loo qori karaa b minus a, where a and b, halka a iyo b labadaa xarafba ay yihiin positive integers, abyoonayaal togan. Arday, waxaana lahay example one, evaluate, waxaad qiimeysaa following, tirooyinka soo socda. Kan koowaad, arday, waxaa lagu siiyey eight plus plus one. Maxaa kuu soo baxaya haddii sideed aada u geyso abyoone togan oo hal ah? Labo, waxaa lagu dhahaa, arday, shan loo geeyey minus three ama shan loo geeyey saddex oo taban, maxaa kuusoo bixi doona? Sidoo kale, arday, waxaa lagu weydiiyey lix laga jaray, maxaa ka jaraysaa two oo positive ah? Sidoo kale, arday, waxaa lagu siiyey seven minus minus one. Arday, anagu adeegsanayna intii hore aa usoo baranay, tirooyinkan ayaan isu geyneynaa, arday. Markaa solution kan koowaad waxaa lagu dhaha, arday, maadaama ay tahay sideed lagu daray hal oo positive ah, waxaa kusoo bixi doona oo ay noqonaysaa labada calaamad ee pluska ah hal xabaa kasoo qaadana. Sideed hal ugey, maxay kuu noqonaysaa? Markaa sideed hal ku darto waxay noqonaysaa sagaal. Sideed hal loo geey waxay noo noqonaya sagaal. Kaasaasaa ku qiimeynay oo waxaa noo soo baxday sideed lagu daray hal waxay la eg tahay sagaal. Sidoo kale, arday, markaa shan ku darto minus three, waxay micnaheedu tahay plus iyo minus oo laisku dhiftay oo intaan ah ayaa waxay noo noqon doonaa minus. Marka meesha waxaan dhahaynaa waxaa noo soo bixi doona minus. Marka, arday, waxaan dhahaynaa shan lagu daray minus three waxay noo noqonaysaa, ama five plus minus three waxay noo noqonaysaa five minus three, oo ah shan laga jaray saddex ayaan waxaan dhahaynaa waxay la eg tahay labo. Sidoo kale, arday, su-aasha isla tusaalaheena qaybtii saddexaad waxaana la dhahay lix waxaa ka jirtaa labo oo tiro togan ah ama positive integer ah. Maxaa sameynaynaa marka, ardayay? Waxaan dhahaynaa lix laga jaray plus two waxay noqonaysaa lix laga jaray labo. Lix markaa labo ka jarna, arday, waxay noo noqonaysaa afar. Si lamid a, ardayay, toddobo laga jaray minus one ama seven minus minus one waxay noo noqonaysaa? Haddaa soo aragna, waxaan dhahaynaa seven minus minus one wuxuu la ekaanaa labadan isku dhufo. Labada minus markaa isku dhufto maxay noo noqonayaan? Plus. Marka waxaan dhahaynaa toddoba lagu daray hal ayay noqonaysaa. Ardayga, toddoba lagu daray halna maxay la eg tahay? Waxay la eg tahay sideed. Si lamid a, arday, exampleka ku xiga waxaa lagu dhahay evaluate the following, waxaa qiimeyn ku sameysaa kuwa soo socda. Waxaa lagu siiyey kan, ardayay, minus eight plus plus two. Waxaa lagu dhahay waxaa isu geysaa minus eight, waxaa u geynaysaa plus two.
Sidoo kale -5 waxaa u geysaa -3. Sidoo kale -6 waxaa ka jartaa +4. -7 waxaa ka jartaa -9. Arday, markaa case walba evaluation aan ku sameyneynaa. Waxaan dhehaynaa, arday, solution, furfurashadii ayaan sameyneynaa. Su-aasha koowaad waxaan dhehaynaa -8 plus plus 2. Marka hore aan ka bixin qaybta dambe bracket, maadaama meesha ay noogu jiraan, arday, laba plus ah, waxaan sameyneynaa hal xabaa kasoo qaadanaynaa. Waxaan dhehaynaa -8 plus 2 wuxuu noo noqonaa -6. Sidee, arday? Markaa sideed lagugu leeyahay, sideed deyn ah ee kugu jirto oo aad laba keliya iska bixiso, waxaa lagugu yeelan doonaa weli lix. Deynta mar walba waxaa u adeegsanaynaa calaamadda ka jarta. Arday, kan labaad, -5 plus -3. Waxaa lagu dhahay -5 waxaa u geysaa -3. Arday, maadaama laba minus ay noo qoran yihiin, awal waxaan dhihi jirnay -5 -3. Sidee u qoraynay? Waxaan dhahaynaa minuska banaanka dhigo, shan lagu daray saddex qoro. Waxay noqonaya shan lagu daray saddex waa sideed. Minuskaaga hore sidiisa usoo qaado, waxaa kuu soo bixi doona -8. Saas darteed -5 minus 3 jawaabteed waxay noqonaysaa -8. Si lamida, arday, qaybta saddexaad ee isla tusaalaheena waxaa lagu dhahay -6 minus plus 4 waxay noqonaysaa. Arday, waxaan dhahaynaa -6 minus plus 4 waxay noqonaya -6 minus 4. Sidee kusoo baxday, arday? Waxaan dhahaynaa marka aa haysato -6 laga jaray plus 4, maxaan ku sameyneynaa? Meeshaan marka aan joogno, arday, -6 sidaa usoo ceshanaynaa, laakiin minus iyo plus waa isku dhacayaan. Markaa minus iyo plus ku dhufato, maxaa kusoo bixi doona? Minus. Waxay kuu noqonaysaa -6 minus 4. Meeshaas ayay ka timid. Marka waxaan dhahaynaa -6 minus 4 markay saa u qoran tahay, minuska hore dhigo, bil fur, lix lagu daray afar dheh, lix afar ku dar waa 10. Waxaan dhahaynaa intaas waxay la egtahay minuska awal aa haysatay iyo 10. Ayadoo furfuranna qaabkaana ugu shaqeynaynaa qaybta saddexaad ee tusaalaheena. Mar kale, arday, waxaana la siiyey su-aasha ugu dambeysa ee afraad, -7 minus minus 9 maxay noo noqonaysaa? Arday, markaa haysano -7 minus minus 9, maxaan ku sameyneynaa? Arday, haddii aan soo qaadano -7 minus bilfur minus 9, waxaan dhahaynaa waxay la eg tahay -7. Sideed usoo qaado labada minus, maxaan ku sameyneynaa, arday? Waa isku dhufanaynaa. Maxaan ku sameyneynaa? Labada minus, arday, waa isku dhufanaynaa. Markaa isku dhufano, maxay noo noqonaysaa? Marka waxay noo noqonaysaa plus. Meeshaan waxaan dhiganaynaa plus. Marka, arday, sagaal awalba waa haysanay, sagaal sidaa usoo qaadanaynaa. Waxaan dhahaynaa, arday, marka aan isu geyno toddobo oo ta calaamada ka jirta, markaa u geyno sagaal, maxay noqonaysaa? Waxaa noo soo bixi doona tiro positive ah. Sabab maxaa yeelay sagaal ayaa weyn, waxayna wadataa calaamada positive-ka ah. Positive sidiisa usoo qoro. Sagaal toddoba ka jir markaa maxay noqonaysaa? Waa labo. Marka, arday, waxaan dhahaynaa waxaan haysanaa oo tan ugu dambeysa noo soo baxaysa waxaa waaye two. Arday, markaa tusaalaheena meesha uu noo joogo, haddii aad buuggiina furtaan oo aad fiirisaan buugga ardayga ee xisaabta secondary-ga form one, haddii aad fiirisaan oo aad imaadaan bogga 14aad ilaa bogga 15aad, arday, waxaa noogu qoran exercise soo koobaya cashiradii aan soo qaadanay ee kasoo bilow addition iyo subtractionkii ahaa ilaa cashirkan subtracting negative integer laga imaanayo. Dhammaantood su-aalo ah ayaa ku qoran exerciseka shanta qayb ka kooban. Ardayey, waxaan idinka rabaa in qayb walba aad ka jawaabtaan oo aad xalisaan idinka oo dib u xasuusanaya cashiradii aan soo qaadanay. Sidoo kale, ardayey, ilaa page-ka 15aad ee ka gooniga ah ee aan waxaa laga dhigay words by words. Xisaabtaa lagu siiyey waxaa loo qoray erey ahaan. Waxaa lagu dhahay, arday, tusaale ahaan markaa kan shanaad aa fiiriso bogga 15aad exerciseka markaa imaadid, waxaa lagu dhahay "Find the new temperature in each case." Waxaa soo heshaa heerkulka case walba. Markaa waxaa lagu siiyey columns. Kan koowaad waxaa lagu dhahay original temperature, temperatureka awal meeshuu ahaa iyo change-gii ku dhacay. Adi waxaa lagaa rabaa inaad sheegto heerkulka hadda meesha uu joogo. Tusaalaha koowaad, tusaalaha markaan fiirino, ardayay, original temperatureka, heerka uu joogay marka hore, heerkulkaaga meesha uu joogay waxay ahayd 3 Celsius degree. Isbedelka ku dhaca muxuu yahay? Waxay kor u kacay temperatureka, wuxuu kor u kacay 2 Celsius degree. Maadaama awalka hore uu ahaa 3 Celsius, Haddana uu ku darsoomay labo, maxay noo noqonaysaa? 5 Celsius degree. Saasoo kale adoo tusaalahaas raacaya ayaad ka jawaabaysaa su-aalaha kale ku xiga ilaa aad ka gaarto qeybta ugu dambeysa ee aad sheegayso kor muu u kacay ama hoosuu u dhacay heerkulkaas. Arday, waxaan filayaa inaad kasoo jawaabi doontaan exercise. Marka ardayay, waxaan soo gaarnay gebagabadii cashirkeena. Ardayay, maanta meesha waxaa noogu dhamaaday cashirkeenii shanaad ee subtracting a negative integer. Weli waxaan ku jirnaa, ardayga, chapterka koowaad, numbers and factors. Waxaan rajeynayaa, ardayga, inaad fahamteen cashirkan iyo cashiradii lasoo dhaafayba oo aad xalin doontaan.
Waxaan nahay waanada macalinka.